Bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank ayaa Hotel Damal ee magaalada Hargeysa wuxuu munaasabad ballaadhan oo afra ugu sameeyey ganacsatada waaweyn ee dalka. Waxaanuu bangigu halkaasi ku soo bandhigay adeegyo casri ah oo ay ka mid tahay in ganacsatada akoonadooda ay ku maamulan karaan hab online ah, sidoo kalena ay ku xidhnaan doonaan habka Dahab Plus. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Dahabshiil Bank, Cumar Sheekh.
Dhammaantood aad baan kaga mahadcelinaynaa sida quruxda badan ood ugu soo xadirteen xafladayna iftaarka maanta. Ulajeedadayna waxay tahay awalan almuhiim inaan isla afarno, lais arko, la farxo, la salaamo. Tan ku xigtana waxaan wax yaran kaga taaban rabaa waxyaaba casri oo bangiga in muddo soo waday, mashruuc badan iyo waqti badan la geliyey, kaasoo ah systemka ugu wanaagsan caalamka, ugu wanaagsan, ugu sarreeya, ugu qaalisan oo loo yaqaan Oracle FlexCube system, kaasoo mar dhow shaaca ka qaadnay inaan bangiga kusii daayno. Waqti dheer baan gelinay, sababtana waxay tahay ulajeedada inaan bangiga sii casriyeyno oo macaamiishana waxay doonanayaan iyo waxay rabaan si aan uga fudayno iyo waxyaala doonaya dhammaantoodba sidaan u hirgelina. Systemkan waa mid aad u wanaagsan dhinaca digitalka, dhinaca compliance-ka, dhinac kasta marka laga eego caalamka oo dhan sidaas buu ku wanaagsan yahay. Waxyaabaha laga heli karo digitalka oo serviceka aad u sameeyo waxaa ka mid ah DBI web, kaasoo noo fudaynayo inaan accountka lacag ka saarno oon account kale oo DBI u dirno ama aan DBI ka bixino oon u dirno, remittance ku samayno iyo checking oon balance account ka fiirin karno, iyo waxyaalo fara badan oo caalami ah oon ku tala jirno oon samayn doono. Ilaa waxaa loogu talagalay, wuxuu leeyahay fursad oo la isku xiri karo oo wax alla wix la doona waqtiga la doonaba lagu xiri karaa si tartiib ah. Marka waxaan samayn door kastaba mid baan hirgelinaa, ku kale kusoo xijinaa, sidaas baan ku samaynaa. Laakiin hadda waxaa diyaar noo ah oo ka faa'iidaysan doontaan, waxaan isku xirnay bank systemki iyo Dahab Plus, kaasoo fudaynayo khidmooyin badan oon awal hore u jirin. Waxaa ka mid ah waxa la dhahaa 360 degree ka mid ah bankiga. Waxaa isku xiran bank, DMT, e dahab, waa saddex shay, waana kan ugu horeeya waddanka kaas weeyaan, kaas ay soo bandhigahayna caawga. Waxaa kaloo laga heli karaa caalamka meel joogtaba, meeshi meel alla meeshii agent aan ku qabnaa, Dahabshiil Bank agent ay ku leedahay, lacagtiina waa ka qaadan kartaan waana kasoo diri kartaan.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay ganacsatadii ka soo qayb gashay kulankan afurka.
Systemkan cusub ee online-ka aad baan usoo dhaweynaynaa, wayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale shirkadda waxaanu ka macaamilnaa annagu dhinaca, ma garanaysaay, dhinac walba products badan bay shirkaddu leedahay. Dahabshiil macaamiil baanu nahay joogtaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, khaasatan shaqaalaha Dahabshiil oon aad iyo aad u salaamayo.
Dahabshiil waxaan uga mahadnaqayaa shirkado badan oon sameeyey oonan runtii halkaan gaadheen aanan gaadhsiiyeen inay iyagu ila gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin Dahabshiil Bank. Runtii Dahabshiil Bank sidaanu sheegay, anigu shirkado badan baan la siiyey, waa ku mahadsantihiin. Ganacsatada halkan fadhiyana waxaanu sheegayaa, runtii waa ganacsatadii gardaasay bangiga Dahabshiil. Nin waliba meherad buu leeyahay. Dahabshiil waxa wanaajinaya waxa meheradaada wanaajiyey, waxa xumaynaya waxa meheradaada xumaynaya. Kolkaa ganacsatadana waxaan kula dardaarmayaa, waxa meheradaada waxu ah baa Dahabshiilla waxu ah. Ganacsatadana intaasaan odhanayaa.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, Cabdirashiid Maxamed Siciid.
Aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiin inaad xafladda uu bangigu soo qaban qaabiye aad nagala soo qayb qaadataan, idinkoo runtii ah ganacsatadii waddanka dhaqaalihiisa runtii qaybta ugu muhiimsan ka qaata, ama haddii Alla ka dhigo shaqo u abuura, ama maaragtay ammaankaa jira qayb weyn ka qaata, innagoo ammaankana mar walba u ducaynayna meel walba oo gobolkan ku taalla haddii Alla ka dhigo. Dahabshiil ahaan ama Dahabshiil Bank, ganacsatada ku xidhan Ee caawa xafladdan joogta qayb walba ka mid ah aad baan ugu faraxsanay inay joogaan, ama ha noqoto qaybta caafimaadka oo aan arko Dr. Kombe iyo Farxaan Liibaanba, ama ha noqoto qaybta warshadaha oo ay ka mid yihiin SBI iyo Sham Factory iyo Horseed Factory, ama ha noqoto qaybaha sectorka servisyada ee Sagal Jet iyo warshadaha kale ee ay ka mid yihiin, ama ha noqoto kuwa livestocka iyo ganacsiga kaleba ka shaqeeya ay ka mid yihiin Cabdilaahi Carab, qaybta constructionka ee Daryeel ayaa ka mid yihiin, Caalami Drill Company ka mid yahay, xagga tacliinta Nuuraddiin Iskuuliga ka mid yihiin. Aad baan ugu faraxsanay dhammaanteed ay joogaan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.